Meesha aad kasii degan tahay Dharkiinley haddii aad cayimi karto?
Tabakaaya Madow.
Tabakaaya Madow. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aad og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaala.
Saas.
Kiiskani muxuu ku saabsan yahay? Waxaad u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay sababta nuxurka guud intayna bilaabmay.
Kolay anigoo xalay ayaa weydiiyey, waxaa lagu yiri maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda Allah u naxariisto deriskayga ahayd Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabadh deriskeena. Maxaa hayday qofkii ay ku sheegan.
Okay. Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad u timi kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaasi xilligay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
May, taariikhda maaha, ma sheegi kartaa ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Waxay ahayd weliba 4 saac iyo wixii ka dambeeya saan qiyaasi markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faaruqo?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdada markay dhacday? Sidee ula kulantay oo aad ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa lagu soo garaacay anoo gurigeyga jiro. Albaabka ayaa la iisoo gargaraacay anoo gurigeyga jiifo. Markaan hore albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ishahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyaayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaallo oo ashahaadanaysa oo dhahaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri marka ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
"I caawiya, eedo i caawi, laa ilaaha ila Allah", intaasay ku celcelinaysa.
Marka tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horeysa waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga soo galay oon iri ciyaalkayga qabta, ciyaalkana intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas banaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahayd waxaan ku iri gabadhan intaan ku fiirsanay gaari ama mooto wax noo soo qabta. Markaas
Okay, raacday adigu mootadii ma raacday? Haddaad raacday se xaggee geysay?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkan ma aqaano sababtoo eh waa naxay. Waxaan la geynay isbitaal annaga agtanada oo la yiraahdo Caalami.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa. Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye waa wadan karaa soo maha? Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale oo aad u samaysay ma jirtaa?
Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd waxay markaas huganeed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaallo, waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan. Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka usoo garaaco iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiiso markii la yidhi mootada kor ma kori kari tir.
Okay, cusbitaalka markaad u qaaday oo aad cusbitaalka geysay, wax hadal oo ay kuu sheegtay ma jiraan? Maxkamadda u sheegato jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku idhi dhib looma dhinto, ajalaa loo dhinto.
Ajala loo dhintahaa.
Mhm.
Okay, intaasaa og tahay?
Mhm.
Maxkamadda waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaya su'aalahayga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.